Axibatii fillah, maanta waxaan idin soo jeedinayaa video aad iyo aad u yar, laakiin aad iyo aad u qiimo badan amaba u qiimo weyn. Waa maxay? Waxaan idin soo jeedinayaa maanta waa kuma qofka qaraabada xiriiriya, oo yaa la dhihi karaa qofkaani ama qoftaani qaraabada way xiriirisaa, isla markaasna qofkaasi uu yahay qofkii rasuulku uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam uu ka helayay inuu awlaaddiisa Ilaahay u barakeeyo, maalkiisa Ilaahay u barakeeyo, cimrigiisana Ilaahay u barakeeyo. Waa qofkaasi, waa qofkii. Qofkaasaan rabaa inaan soo gudbiyo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Raditu billaahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، maanta waxaan idin soo jeedinayaa video aad iyo aad u yar, laakiin aad iyo aad u qiimo badan amaba u qiimo weyn. Waa maxay? Waxaan idin soo jeedinayaa maanta waa kuma qofka qaraabada xiriiriya, oo yaa la dhihi karaa qofkaani ama qoftaani qaraabada way xiriirisaa, isla markaasna qofkaasi uu yahay qofkii rasuulku uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam uu ka helayay inuu awlaaddiisa Ilaahay u barakeeyo, maalkiisa Ilaahay u barakeeyo, cimrigiisana Ilaahay u barakeeyo. Waa qofkaasi, waa qofkii. Qofkaasaan rabaa inaan soo gudbiyo. Waa qofka qaraabada waxaa la yidhi markii la uumay, ii sheeg adiga, carshiga ayay qabsatay ayaa la yidhaahdaa. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: soo kuma qanacaysid in aan qofkii ku gooyo aan gooyo, qofkii ku xiriiriyana aan xiriiriyo? Soo kuma qancaysid? Markaasay tiri haa. Sidaas ayayna dhulka ay ku timid. Qaraabada way ankaartantaa oo way habaartantaa. Waxay leedahay: Ilaahayow gooy qofkii i gooyey, Ilaahayow xiriiri qofkii i xiriiriyey. Marka qofkaasaan rabnaa maanta inaan isbarno. Waa qofkii. Video ilaa dhammaadkiisa la soco. Haddii aad ka heshana subscribe noo saar, like-tana sidii roobka inooga yeel insha Allah biidn illahi alkariim, gambayalkana furta si videoyada cusub aan soo gelinayno aad u heshaan insha Allah. Haddaba qof qaraabada xiriirinaya lagu leeyahay ma aha qof markii aroos uu qabo oo ku wacay adna markaad aad u wacanaysid ma aha. Qofka markii uu kusoo booqdo adi aad booqanaysid ma aha. Ma aha qofka markaad wanaag aad u samayso isna wanaaggii uu kuu samaynayo ma aha. Qofka qaraabada waa xiriiriyaa lagu leeyahay, qaraabaduu xiriiriyaa marka la leeyahay, waa qofka marka aroos la qabo qaraabadiisa ay qabaan aysan u wacanin, isagana markuu aroos uu qabo ama ayada markay aroos ay qabto ay u wacato, dadkii shalay ka tegey ay u wacaan. Qofkaas waa qof qaraabada xiriiriya. Waa qofka markii amuur qaraabadiisa ay qabaan ay ka tagaan, dadkii kaleentana intay u wacaan, laakiin isagii laga tago ama ayadii laga tago, laakiinse aysan ku dayanin ayadana markii yacni allabari ay qabto amaba umuur ay qabto dadkii shalay ka tegey ay u soo wacato. Waa qofkaasi. Haddaan kuu soo koobo, waxa weeyaan waa qof adiga rabo inuu ku gooyo aad xiriirinaysid waaye. Maaha qof ku xiriirinayo in aad xiriirisid ma aha. Ee qofka la leeyahay qaraabada waa xiriiriyaa waa qofka marka uu ku gooyo aad xiriirinaysid weeyaan. Sidaas daraaddeeda xitaa sadaqada markaad bixinaysid oo miskiinka kale caadiga aad siinaysid, qaraabada laba ajar ayay kuu tahay, halka miskiinka hal ajarle ay kuu tahay. Tusaale ahaan, Miskiinka haddaad sadaqa siiso hal ajar baad ka helaysaa, laakiin midka adiga ku xiga ee qaraabadaada ah waxa aad siiso laba ajar ayaad ka helaysaa. Koona waa kii sadaqada, koona waa kii qaraabo xiriirinta. Haddaba waxaa lagu leeyahay weliba waxaa wanaagsan qaraabada midka ugu cadowga badan, ugu cadowtinimada badan, ee ku ficla, ee ku xasda, ee wax kaa sheega, har iyo habeen ku xanta, kaas ayaa wanaagsan weliba in wax la siiyo. Oo yacni ma garanaysaay kaashixiga ah ee cadowga ah ee ma garanaysaay mubqidka ah, midkaas ayaa sii wanaagsan weliba wax aad bixinayso in aad siiso. Maxaa yeelay waxaa dhici karto in uu Ilaahay uu ku soo hadiyeeyo, yacnii waxaan adiga aad siisay, hadiyadan aad siisay, xiriirintan aad xiriirinaysid, inuu Allah uu ku hadiyeeyo dhaqankii xumaa iyo dabeecaddii foosha xumeedna uu isaga bedelo ayaa dhici karto. Axibatii fillah, maanta waxaan idin soo gudbiyey qaraabada midka xiriirinayo waa kan marka la gooyo dadka xiriiriya, ma aha kan marka la xiriiriyo wax xiriirinayo. Intaas ayaan uga baxaya. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Allaha naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi, xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.